Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho weli waxaa ka taagan buuq xooggan oo la xiriira dhulka dowladda ay leedahay ee laga barakicinayo shacabka. Cagaf-cagafta dowladda federaalka Soomaaliya waxay dul taagan tahay markan barxaddii Horseed ee dhowaan dhiigga uu ku daatay ama xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan. Halkaasi waxaa degan shacab Soomaaliyeed oo sheegaya in xaalad khatar ah ay ku jiraan, habeenkii aysan seexan, maalinkii aysan hargalin, gaarigii soo yeera ay u malaynayaan in cagaf cagaf ay tahay, islamarkaana in Etoobiyaan ay yihiin, inay Soomaali yihiin ay kala garan la' yihiin. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Habar Gidira istaag, istaag, Habar Gidira istaag. Haddaadna noo istaagayna inaan Tigraynahay, kililka shanaad aan galna noo sheega. Mahad Salaad waxaan u sheegayaa ina adeerkay maanta kama anaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo. Kama anaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkay inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkan inuu meeshaana dhigo. Hana fiiriyo dhalashadii dhagageelba waa halkoodii. Mahad annakoo nala dhashay, annakoo wax nagu yahay. Ina Xaashi Garuun waa wiil yar oo soori qaadoo xoola qaadeen. Mahadaana naga qaban kara. Mahad Salaadow, noo soo istaag.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegaynaa dibadbixii mucaaradka. Waxaa mar kale ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir, iyagoo ka dalbaday dowladda iyo mucaaradkaba inaan laga ogolaaneyn ku-xadgudubka xasiloonida magaalada Muqdisho ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasbanaan doonaa in uu bahdilo iskana eriyo shakhsiyaadkii Axmed Madoobe dagaalka xooggan ku qaaday ee rabay inay talada ka tuuraan. Ra-iisul Wasaare Xamsa ka mid ah, taliyaal ciidamo ayaa ka mid ah, la taliyaal ayaa ka mid ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hadda dowladda gaar ahaan villada ku dhow ayaa ka mid ah, Janan iyo Cabdulaahi Shimbir iyo rag kalena iyaguna way soo gelayaan. Maxaa dhaqdhaqaaqa oo socda? Barnaamijkanaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Sebtembar 2025-ka. Aynu ka horumarno.
War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani Salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badan waa dhul hebel ayaa la kala tuurtay, dhul hebel ayaa cagaf la geliyey, dhul hebel ayaa lagu sii socdaa, dhul hebelna dadkii degnaa digniin ayaa la siiyey. Digniintu way u dhammaatay, dhexay u maraysaa iyo weli digniin lama siin. Dhulalka dowladda ay ku leedahay magaalada Muqdisho in ka badan 45 goobood oo jaamacado ay ku jiraan, xeryo ciidan ay ku jiraan, wasaarado ay ku jiraan, xarumo kaloo caafimaad ay ku jiraan, suuqyo ay ku jiraan, cagtaa la marsiiyey. Sababtuna waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay dhulkan inay xaq u leedahay inay iibsato ama ganacsado ay siiso ama dowladda ay soo ceshato, cid kula gorgortami kartana aysan jirin. Sababtuna waxay tahay lagu yidhi in magaalada Muqdisho bilicdeeda la soo celin doono, xaafadaha isku raranka ah ee bartamaha Muqdisho ku yaalana meesha laga saari doono. Haddaba mucaaradka arrintan way diidan yihiin. Waxay leeyihiin sifo sharci darro ah ayay dowladda u iibinaysaa dhulalkan, waxaana noo muuqata in jeeb shakhsiyaad gaara.
Lagu shubanayo lacagahaasi oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, xitaa haddii la iibiyo dhulalka dowladda Soomaaliya. Lacagahan malaayiinta ah ee ka soo xarooda dhul kastaahi meesha la geeyo lama yaqaano, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaa kala qaybsanaya oo ku naaxay. Haddaba Tarbuunka, barxaddii kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka, waxaa ku daatay dhiig sidaan ogeen. Afar qofood ayaa ku dhimatay, dad kalea ku dhaawacmay. Maalin dhan ayaa halkaas lagu dagaalamayey. Dowladdii magay ka bixisay dadkii dhintay oo diyaa la siiyey. In arrinta la qaboojiyaa la doonayaa, laakiin arrintii way sii laba qaraxday kadib markii dad weli halkaas ku harsan oo loo tegey loo sheegay inay isaga guuraan halkaasi, laakiin waxay sheegeen in ay yihiin dad Soomaaliyeed, inaysan guuri doonin. Qaarkood waxay ku heeb yihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagay fariin u direen. Qaar Qoorqooray fariin u direen, qaar Wasiir Axmed Macalin Fiqi fariin u direen, qaar xildhibaanada beesha Habargidir ee ku jira baarlamaankay fariin u direen oo ah in dhulkooda loo badbaadiyo. Haddaba daawadayaal, marka arrintan ayaa ah arrin hadalhayn leh. Qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee iyagu maryo gadgaduudan madaxa kusoo xirtay in
Habargidira istaag, istaag, Habargidira istaag. Haddaadna noo istaagayna inaan Tigraynahay, kililka shanaad aan galna noo sheega. Mahad Salaad waxaan u sheegayaa ina adeerkay maanta kama anaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo. Kama anaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkay inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnayn, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkan inuu meeshaana dhigo. Hana fiiriyo dhalashadii dhagageelba waa halkoodii. Mahad annakoo nala dhashay, annakoo wax nagu yahay. Ina Xaashi Garuun waa wiil yar oo soori qaadoo xoola qaadeen. Mahadaana naga qaban kara. Mahad Salaadow, noo soo istaag. Adaa walaalkeena, adaa ina adeerkeena, adaa walaalkeena, adaa ina adeerkeena. Mahadow, istaag.
Cali Fahlow, ani abti iyo Cali Fahlow, ma fahantay? Kursigaas markii loo socday magac ku yaala ah abti, magac kursiga wareeji, anaa fadhiisaa. Haddaa magac ku yaal tahay, anaa hadlaa oo dhaha dadka waxaan ma qabtaan. Waxaan kaa rabnaa, abti Caliyow, haddaadana mateli karin ooda wax noo qaban karin oo aada saasa maalin kasta meel u macaacleen aadan naga hadli karin, ka wareeg. Wallaahi bilaa talaa, anaa Aaminaha fadhiisaayo, magaceena Aamina Xasan la yidhaha.
Waa dhibaato badan oo naloo geystay. Waa dhulkanagi oo meydkanagi oo weli dhex yaallo oon weli kala go'in. Maamo, ma ii dhaafti?
Biyihii iyo korontadii nala ka goostay, waana la cusureeyeeyey. Guri allaala gurigaan degna waxaa leeyahay ilmo maa wadataa, meeqaa wadataa? Sagaal cunug. Guri lagaa karaysan maa. Gurigii saasaa ugu soo samro baahideediiyo dhibkayga aan ku qabay, anoo baaga muddo aan dhex fadhiyo, sagaal cunug ku korsanaya, aa ganacsata rabtaa inay ku raaxaysato. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana qaadan.
Habeen madoobaa nala dhameeyey, nalooma soo bixin. Waxaa la yidhi dhul baa laydin siinayaa. Markii nala kacshay dhulkiina nalama siin, been bay noqotay. Markaan meelaheena aan kala aadnay kabacdi waxaa la yidhi dadkii dhulka idiin ballan qaaday taleefanadii waa qaba diiday.
Ana arag ganacsade, ma aana arag madaxweyne, ma aana arag waxna caawiyo haba yaraatee, ma aana arag. Annagoo daafaha Muqdisho ku dacdaraysan, waxaan haystaa ilmo agoona, waxaan haystaa kuwa baahiyaha gaarkaa qaba. Banaankaa layidhi ilmahayga aabahoodna dowladda u shahiiday, wuxuu ku shahiiday military u ahaa, halkaasuu ku shahiiday isagoo u dagaal xaqudir ku shahiiday. Anna banaankaa lay dhigay, banaankaa lay dhigay.
Markaan shalay soo bandhigay cabashadeeda iyo fikirkayga, aan yidhi dhulkanagii ma gadmo dartay, aniga hooyadii loo xiray ayadoo wax dambiya lahayn. Aniga 15 qof aan weynahay oon u shaqay jiray, aniga 15 qof aan weynahay oon u shaqay jiray, waxbarasho hal bil hal cunug noo aada ma lahan. Anaa u shaqay jiray walaalahay. Maqaayadanada la dumiyey, guriganagayaa la dumiyey, meel cidlahan tegana, gurina ma haysano, guri xataa kirahan deganaan weyne, waayo dadkii meesha deganaay oo ka wada guuray magaalada ma wada qaado. Annagana magaalada wax ka baranaa. Hal bil oo dhalatoo dhimaatay hal cunug waxbarasho nooma aadin. Waan shaqaysan jirnay, saasaa nagu dhacda. Anaga way iga diideen xalay. Aniga waxay ku xujiyeen aniga laysoo xiro. Anigana wax dhiba maana geysanin, oo keliya waxaan cabiray fakarkayga in dhulkanagii xoog lagu nalooga dumiyey dumiski.
Qaar ka mid ah hooyooyinkii ka hadlay arrinta dhulkan barxadda Horseed ee Tarbuunka waxay fariin u direen madaxda iyaga ku matasha dowladda Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan. Laakiin qabiilka uu doono qofka ha noqdo, haddii dowladda xil uu ka hayo, ama xil yar ha noqdo ama xil weyn ha noqdo, mansabka uu joogaba qofkaasi kama hadli karo Dad isaga ku famil ah oo dadka uu matalaya ah arrin dowladda kala dhexaysa kama hadli karo. Ma aha xildhibaanada hadda ay sheegayaan ama mas-uuliyiinta ay sheegayaan. Qabiil kasta fiiri, xildhibaankaaga la hadal oo waxaad dhahdaa dhibkaasa i haystee, bal dowladda kala hadal, kalama hadli karo. Wasiirkaaga la hadal, kalama hadli karo. Taliyahaaga ciidanka darajo yarba ha haysto, kama hadli karo. Isagaa la xiraya ama isaga in la dilay ee noqonaysaa, halis buu gelaya. Marka waa kan ay leeyihiin mas-uuliyiinta qaar, waxayna yidhaahdeen magacuyaal ayaan nahay, kursiga aan ku fadhino waxba kuma qaban karno. Haddaba marka dadkan dowladda marka si loo fiiriyo way saxantao, dhulkan dowladda iska leh. Xitaa dhulka adiga aad degan tahay ayay sharci dowladda ku qaadan kartaa, way kaala wareegi kartaa, laakiin waa in sifa sharci loo soo maro. Haddaba marka hooyooyinkan waxay ku jiraan daruuf adag. Keligood ma aha, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna meelihii ay degnaayeen horey looga barakiciyey, maantaad xaalad adag ayay isaga jiraan. Xitaa dowladda mucaawino haddii ay gaarsiin lahayd oo meelihii ay joogaan uga daba tegi lahayd, waxbay ahaan lahayd, laakiin ilaa iyo hadda wax loo qabtay ma jiraan. Marka arrintan waxay noqotay culays aad u weyn oo haysta shacabkii Muqdisho ee dhulalka dowladda laga barakiciyey. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho xubnihii mucaaradka ahaa ee 9 maalmood qabsaday kadib inay qabsan doonaan banaanbaxyo nabadeed oo dowladda ay kaga soo horjeedaan, gaar ahaan burburinta dhulalka, waxaa muuqata in odayaal dhaqan ay soo farageliyeen arrintan. Odayaasha dhaqan waxay sheegayaan inaysan diyaar u ahayn magaalada Muqdisho dowlad iyo mucaaradba inay amnigeeda wax u dhimaan, sidaas daraaddeedna aysan aqbali doonin in magaalada Muqdisho ammaankeeda wax loo geysto. Nabadoon Xaad ayaa ka mid ah odayaasha dhaqan ee reer Muqdisho ee la yaqaano ee hadlay, wuxuuna sheegay in aan cidna laga ogolaaneyn ammaanka Muqdisho in lagu xadgudbo. Hadalka marka nabadoonka wuxuu ku soo aaday xilli dhowr habeen ka hor odayaal dhaqan oo isla reer Muqdisho ah ay mucaaradka ka soo qaadeen ogolaanshiyo ah 9 maalmood inay siiyaan, 9 maalmood kadibna ay qabsanayaan banaanbax dowladda federaalka Soomaaliya ee looga soo horjeedo. Banaanbaxyadaas oo horey mucaaradku ay u iclaamiyeen inay ka dhici doonaan qaybo ka mid a Muqdisho, sida xaafadda Tarbuunka, degmada Hodan, Siinaay, Warta Nabadda iyo qaybo ka mid a Dayniile. Inkastoo dowladda dad ay ka hadashiisay, lacag ay bixisay, saraakiil ay hadleen, odayaal dhaqan ay hadleen, dhalinyaro ay hadleen oo ay sheegeen in ammaanka Muqdisho in lagu xadgudbo aysan ogolaan karin. Haddaba daawadayaal, xaaladda marka weli way adag tahay. 9kii maalmood dhowr maalmood way baxeen. Inkastoo xubno ka mida mucaaradka lagu arkay Nairobi, haddana mucaaradka weli dhalinyaradii u qaban lahayd hawshan way u diyaarsan yihiin, odayaal hawshan kala shaqayn lahaa way u diyaarsan yihiin, ganacsato hawshan kala shaqayn lahaa way u diyaarsan yihiin, haween hawshan banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo ee nabadeed ee u qaban lahaa way u diyaarsan yihiin. Marka Nabadoon Xaad iyo odayaasha kale hadlay, maadaama nabadda ay taageereen, waxaa la leeyahay waxa ay si dadban u leeyihiin in banaanbax la qabto ma ogolaan karno. Inkastoo reer Muqdisho dadaanba siyaasadda aqoonin ay leeyihiin war nabadgelyaan haysanaa, in nabadgelyadeena lagu xadgudbo wax aan u ogolaan karno ma aha. Shaksiyaad mucaaradka su-aalaha la weydiinaya waxaa la leeyahay wiilashiina keena oo soo geliya dagaalka, haddii meeshan banaanbax uu ka dhacay waa qasab dagaala dhici doona, dowladdana ma ogolaanayso banaanbax iyada looga soo horjeedo inay qabato. Marka banaanbaxan inuu mar kale fashilmi doono saansaan ah ayaa muuqata daawadayaal, taasi oo la leeyahay iyaduna waa mushkilad kaloo soo kordhi karta, sababtoo ah xubnaha mucaaradka ah markaad fiiriso aragtidoodu waxay tahay oo keliya ilaa hadda inta la ogsoon yahay inay kursiga ka ritaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa socda wax ka duwan inay la yimaadaan oo ay qorsheeyaan taladeeda ilaa iyo hadda loogama jeedo. Haddaba daawadayaal, marka arrintan waa arrin kale oo culayskeeda leh oo aan la garanayn heerka laysla gaari doono, laakiin loo wada jeedo in halkaasi khatar ay ka soo socoto. Inkastoo reer Muqdisho ay nabad haystaan, haddana dowladda ma ogola in banaanbax nabadeed iyo mid rabshado wataba magaalada Muqdisho lagu qabto. Shalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo muxaafid ah ayaa sheegay banaanbax rabsho wata iyo dagaal wata inaysan ogoleen oo dowladda inay diidda ay tahay, raggan mucaaradka ahna option kale aysan haynin oo waddo kale aysan haysan oo ay rabaan banaanbaxaasi inay dadka ku dhibaateeyaan siday hadalka u dhigeen. Isla xubnaha mucaaradka ah Banaanbaxyada qabanqaabinaya waxaa ku jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la yaqaano. Sheekh Shariifa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ah, waxaa ka mid ah xubno kale oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qasbanaan doona inuu iska eriyo saaxiibo aada isaga ugu dhow oo dagaalkii Axmed Madoobe lala galay qayb ka ahaa, ciidankii Raaskamboni la geeyey, dagaaladii ka dhacay Gado, ee dagaalkii go'doominta ahaa ee siyaasadda iyo dhaqaalaha Axmed Madoobe kaalin badan ku lahaa. Waayahoodii inuu soo dhammaaday ayaa muuqanaysa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda waxaa loo badinayaa marka uu dhaco in Ra-iisul Wasaare Xamse uu tegayo automatic. Ra-isul Wasaare Xamse in uu meesha ka tago waa gorgortanka ugu weyn ee Axmed Madoobe miiska uu soo saari doono. Taliyaal ciidan ayaa jira oo Jubbaland ka soo jeeda oo Axmed Madoobe siyaasadda uu soo geliyey, ciidankana uu soo geliyey, iyaguna mid mid ayaa xilka looga qaadi doonaa. Saraakiil kale oo waxaa jira la taliyaal ahaa oo isqarinayay, iyaguna xilalku way weyn doonaan. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dagaalka Axmed Madoobe kaalin ku lahaa, dowladda ku garabsiinayey, iyaguna Axmed Madoobe ilgaaru isaga eegi doonaa, xilalka ay hayaan way weyn doonaan. Inkastoo xildhibaanka aan xilka laga qaadi karin, haddana in waxyaabo ay heli jireen ay waayaana macquul ah. Janan iyo Cabdulaahi Shimbir iyo rag kale oo reer Geda ah oo dagaalka Axmed Madoobe kaalin weyn ku lahaa, iyaguna in guriga Xasanow Malaay uu ku dumaa aada looga baqdin qabaa, sababtoo ah already waa loo yeeray Janan iyo Cabdulaahi Shimbir. In xilka laga qaadi doono looguma yeerin, laakiin waxaa lagu qasbi doonaa inay la shaqeeyaan Axmed Madoobihii ay shalay kasoo horjeedeen, amarada Axmed Madoobena ay ka shaqeeyaan gobolka Gedo. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa Kismaayo waxaa dhimasho ay u noqonaysaa rag badan oo siyaasadda ku jira oo saameyn leh oo madaxweynaha kaalin weyn, dabcan garab weyn ku siinayey inuu ku guulaysto dagaalkii Axmed Madoobe la rabay in meesha looga qaado ee ka dhacay Raaskamboni iyo kii ka dhacay gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii shalay uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku sheegay in qori caaradiis iyo xabad aysan waxba ku raadinayn, dagaal inaysan rabin oo wada hadal ay rabaan. 3 sano iyo bar madaxweynuhu wuxuu lahaa loo joojin maayo. Dani ma maqan yahay, looma joojinayo. Saciid Deni haddii uu maqan yahay oo Axmed Madoobe uu maqan yahay, looma joojinayo. Dowladnimada dabar laguma xiri karo, ma istaagayso. Waxay kusoo biyo shubatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh dagaal ma rabo, Axmed Madoobe aan raadinayaa, Saciid Deni aan raadinayaa, mucaaradkaan la hadlayaa, anigu cid loo joojin maayo ninkii dhahaya maba ahaba, saasay ka dhigan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ka shaqaynayaa fursado uu dib ugu soo celin karo madashii samata bixinta ee xoogan, ee golihii wadatashiga qaran ee xooganaa, iyo weliba in wada shaqayn uu ka helo maamulada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo Imaaraadka cadaadis ka imaanaya dhinacyadan uu ku wada dhacayo, laguna qasbayo inay wada shaqeeyaan wax kasta oo dhaca oo aan laga ogolaan doonin in ay tafaraaruq sii sameeyaan. Marka Saciid Deni waa musharax madaxweyne, wuxuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Macquul ma noqonayso inuu ku garab siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo xileed dheeraada uu helo. Saciid Deni Axmed Madoobe waxay ugu dhow ay ka shaqayn karaan waxay tahay inay meesha ka saaraan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.